Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inkasta oo bulshadii Soomaalida ee hore ay ahaayeen dad dhaqan wanaagsan oo dhaqankoodu xariiru yahay oo uu ka hufan yahay xumaan iyo hooska sheekayn iyo in caadhnin iyo cawro dumar laga sheekeeyo, oo bulshadu ay halkaa ka taagnayd inay arrimahaasi lama taabtaan yihiin, ayaa waxay ku sawiri jireen in ay odhan jireen saddex shay way inaga dadan yihiin waanay inaga reeban yihiin, ayay odhan jireen, geeri ayaanay ka xigeen. Saddexdaasi waxay ahaayeen ceeb qof oo la sheego, cawro qof oo lagu farxo, iyo cadowina midho-midhaysta. Saddexdaas ayay Soomaalidu xilligii hore ay geeri ka xigeen. Marka waa dareemi kartaa sida loo ilaalinayay cawrada iyo sida ceebta qofka ibni aadanka in la faafiyo looga fogaa, iyo sida in cadow dadka googoosta oo qaarba in meel ku cuna oo aan la yskaga gurman oo aan la yska caawin oo aan meel looga soo wada jeesan ay dadku xilligaa ay dhug weyn u lahaayeen ama ay uga danqan jireen. Oo waxay odhan jireen Soomaalidu ma geydo cadow midho-midhaysta, yacnii cadow kaa weyn oo inba meel ku cuna. Way ka dhiman jireen, waanay ka dhiidhihi jireen, waanay iskaga gurman jireen. Haddaba iyadoo xaaladdu sidaa ay ahayd, haddana weli waxaa jiray nuxo-nuxo iyo odhaahyo baxay oo si hoos ahaana la iskugu tabin jiray, oo ay ka mid ahaayeen ninka xubinka taranka weyn iyo ninka xubinka tarankiisu uu yar yahay sida ay u kala aaminsanaayeen. Laakiin arrintani arrin iska dadan oo dhinaca ragga uun ku kooban oo aan dhagaha dumarka la maqashiin jirin bay ahayd. Waxaa ka mida waxay odhan jireen Soomaalidu xilligaas saddex waa cimaaro alla: cag weynow, caadh weynow oo cir weynow. Waa cimaaro alla ama waa wax laga subxaanalaystay odhan jireen. Yacni waxay u jeedaan wax fiican maaha ayay ka wadaan. Cag weynow, cagtaada oo dheeraata iyo cirtaada oo badata, inaad cunto fara badan reerka cuntada dee aad ka dhammayso, iyo in caadhkaagu weynaado, xubinkaaga taranku weynaado, wax fiican maaha ayay odhan jireen. Sidoo kale ninka xubinka taranka, halkaa waxaad ka arkaysaa Soomaalidu xilligaas ninka xubinkiisa taranku uu weyn yahay macna kumuu dhex lahayn ama markaas waxaba yaraatee macnaaha uu ugu fadhiyey, yacnihii wax Ilaahay siiyey ayuunbay ahayd oo si Ilaahay u abuuruunbay ahayd, laakiin wuxuu kaga mudnaa ragga kale ama iminka heerkan la gaadhsiinayaba ee haweenkeennu ay ku faanayaan ninaan caadh weynayn waxaan ahaynba inaanay guursanayn. Oo iminka halkaasaabay xaaladdu maraysaa, oo ninkii laga yaabo sidii qofkii Ilaahay sidii u abuurayba waxaad mooddaa in markaa qofkii uu xulasho lagaga jiro, oo ninkii caadhkii weynaa uu ku faanayo, dumarkiina caadhkaa weyn ay ku xulanayaan ninka. Waa xilligan dambe ee runtii ay waxyaabo badan oo sharaf lahaa ay sharaftii ka dhacday. Waxaa markaa jiray Soomaalidu xilliga ay kala ogaan jirtay ninka xubinkiisa taranku inuu weyn yahay iyo inuu yar yahay waa marka wiilashu ay korayaan ee aanay weli surwaallada xidhan, xilligaas ayay kala ogaan jireen. Markaa waxay odhan jireen wiilka yar ee soo koraya ay arkaan xubinkiisa taranku inuu yar yahay oo aanu hadhowta markuu weynaadana aanu weynaanaynin, waxay odhan jireen saddex bay u masanuunin jireen ama saddex bay ka aaminsanaayeen hadhowta inuu noqonayo. Waxay ka aaminsanaayeen inuu noqonayo nin camal wacan iyo nin cuud badan iyo nin carruur qurxoon dhala. Waa daraasado iyagu ay samaysteen, laga yaabaa inay markaa cabirka ay ka soo qaadayeen cunugaasi ama wiilkaasi marka uu korayey kuwii ay u arkayeen xubinkooda taranku inuu yaraa, inay calaamadahan ay ku arkeen, oo ay ku arkeen qof dabeecad wanaagsan oo camalkiisu fiican yahay, oo camalka yacni waxaa laga wadaa iminka dabeecad fiican oo dadla dhaqan leh inay noqdeen, iyo sidoo kale inuu noqday nin hanti badan, oo waxay odhan jireen waa calaamad muujinaysa qofkani hadhow, ninkani hadhowta markuu weynaado inuu hanti badan yeelanayo. Waa ninka xubinkiisu taranka uu yar yahay marka uu korayo ay arkayeen ayay ka cabirayaan, iyo inuu carruur qurux badan dhalayo oo carruurtiisu ay qurux badnaanayso.
Sidaas ayay markaa odhan jireen. Halka cagsigeedana ay ku tilmaami jireen ninka xubinka taranka weyn nin markaa firigiisu aanu wanaagsanayn, ama nin markaas jidh ahaan iyo muuqaal ahaan aan qurux badnayn, oo firigiisu ama hiddihiisu ama quruxdiisu aanay badnayn, oo ha dhowto carruur qurux badan aan dhalayn ayay odhan jireen waa uu yahay. Sidoo kale caydh inuu ha dhowto noqdo ayay odhan jireen, wuu caydhoobayaa, ama nin aan xoolo haysan oo caydha ayuu noqon jiray bay odhan jireen. Dhinaca kalena qof dabeecad xun oo aan dadla dhaqan lahayn ayay markaa ka aaminsanaayeen ninkaasi caadhkiisa ama xubinkiisa taranku uu wen yahay. Waa sidii dhaqankii bulshadeennii hore ay u cabiri jireen. Weliba dhaqankaasi markay waxyaabahan ay ka hadlayaan, xilliga ay hawshaas ay saadaalinta noocaasa iyo cabirka noocaasa ay samayn jireen waa xilliga wiilashu ay soo korayaan ee ay yaryar yihiin ee aanay weli suwaalka xidhan ayay soo qaadi jireen daraasadda, ilaa inta uu weynaanayana way ka warhayn jireen. Qaab noocaasa ayay wax u qiimayn jireen. Se laakiin muhiimadda marka laga hadlo waxa weeyaan qofka sida uu Ilaahay u abuuray ayuu u sharfan yahay mar kasta. Caadhkaaga ama xubinka taranka ninka oo yar kuma xidhna dhaqaalaha hadhowta uu yeelanayo, ubadka uu dhalayaa si ay u qurux badnaanayaan, iyo dabeecadda ama shakhsiyadda rasmiga ah ee uu yeelanayo kuma xidhna. Sidoo kale ninka xubinkiisa taranku uu wen yahay hadhowto dhasha uu dhalayo iyo dabeecadda uu yeelanayo iyo dhaqaalaha hadhowto uu markaa samaysanayo ama hantida uu helaya iyaduna kuma xidhna. Oo wax qadar Rabbi ku socda, qoraal Rabbi ku socda, sida Ilaahay markaas ugu talagalana u dhacayaa. Se laakiin waxay ahayd believing dadku ay aaminsanaayeen. Intaasaan kusoo ururinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.